Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waayo waxaas, xabadaha dhanbo 10 baaloota ma dhama waxa dhaca.
Laba askari boolis ah welibana saaxiibadiis ayaa ku maqan Salaad Cabdulaahi Faarax Fargeeto, waana isku saldhig shaqa wadaag ahaa, keliyana in buuqa ay ka badiyeen ayaa difaaciisa ah. 5-tii bishii sideedaad 2024, qol iyo barse loogu talagalay nasiinada askarta saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka howlgasha ayaa mar qura laga war helay daryanka xabado baas ahaa oo isqabsaday, waana rasaastii ugu horreyn uu ku geeriyooday marxuum ex dable booliiska Cabdi Axmed Cadow Macalinka oo eedeysanaha ku tuuray hadallo maad ah. Rasaas kale ayaana xigtay, waxaana ku baxay marxuum ex dable booliiska Xasan Muuse Cabdulle Fagaase. Ujeedka ayaana markaa ahaa baxsad laguna sharjibinaya saaxiibada kale ee booliiska ee dhinaca barsadda ku sugnaa si uusan u soo bixin wax gurmad ah gacantana ku dhigi kara eedeysanaha. Aan daawanno bayaanka dhacdada dilka qolka iyo barsadda ka dhacay oo maxkamadda lagu soo bandhigay.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig bannaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay, gudaha uu galay intuu ceel badan ninkaanoo jiifo waxbad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay. Sidaa lagu kala orday, xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo. Wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuumba, marxuumka qolka ugu jiray ku jiray, sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa, madaxu ayuu ka toogtay. Marxuumka labaadna halkaanuu fadhiyey, safiitada usoo dhexmariyey. Yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahaya annaga xataa Ilaahayna badbaadiyey, way fadhiyeen meeshaas, jaayadii ay ku kor seexdeen, dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo. Wuu soo baxay bannaanka, iridaan uu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado. Inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday, askarigii soo qabtay, askarigii bannaanka dambe markuu inuu baxsado rabay ganjeelka dambe oo heeganka guud lahay oo ganjeelka ku xiray, iyo taliyihii saldhigga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay. Sidaan inay maxkamadda horta marka hore ay u fahantay sida loo kala fadhiyey.
Waxaa iyana maxkamadda la hadlay oo maragyo ahaa taliyaha saldhigga degmada Wadajir iyo askarta ciidamada ah ee iyana goobjoogga ahaa.
Waa u dhiib, markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socdo uu yidhi, "Xaa dhaco?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jiro, "Maxaa dhaco?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Maxaa dhacday?" Uu sii dhahay, wuxuu naga kor keenay baas. Macnaha baaska markuu naga kor keenay, aan buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa, marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo dhex waxaa ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhamaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qorag halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegiyey, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si deg deg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftana Ilaaha qaad, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen ana marka waa isgaabiyey. Markaas taydan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin taydan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waa dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaq dhajaqdaan maqlaa carar ani. Marka iridii marka luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kaleento asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kula dirqinay bir iyo marka biray meesha leedahay luuq, marka biray leedahay, marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd, hataa kabalaan aan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku oranay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka leewo, xabadihii haddana soo bilaaba. Marka Markuu soo bilaabay uu yidhi qof ii imaan karta male, taliyaha ciidanka booliska leewaco, waa cilaan iyo qaylow gala. Marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi laheyd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii. Laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay, war xabadaha intay ka socdaan? War xabadaha gurigay ka socdaanay dheen. Ninkii salaaxgaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, ninka la qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan, ninkii u qayl laamin, war salaada waxaa dhac, war salaada xabadaha ma ummadda waa layse. Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaan karta ma laha, macnaha taliya booliiska lii wac, cid kale ii imaan. Cabaar waxaa meesha isku haysan mudan guddoomiye waxuu dhahay, macnaha adiga ii imaw, kaale adiga ii imaw, dhahay, qoriga iska dhig. Qorigii ninkii macnaha qori la'aanta u dhiibay Shaafici waa u tegay, asiga xabadiyaa ka dhammaaday. Marka ma fahamta, waa soo baxay, daaqadda ugala hadlaya. Markuu saas dhahay, qorigaa daaqadda u saarnaa, anna banaanka u taagnaa, qorigaan hayste, waa isla hadlayna. Ii imaaduu dhahno, kaale adiga ii imaw, qoriga iska dhig. Waa soo baxay, iridda intuu soo gaarino, iridda maaragtay, markuu soo degaba waa qabta. Aniga qoriyaan afkiisaan qabsade oo kula dhigay oo dhaa macnaha nin saas sameeyaan. Waxuu dhahay yaa la ii soo dhawaan. Laba qasnaduu ii dhiibay, birta waxaan geeyey obiyaan geeyey. Ilaahay amarkiis taliyihii saligii dadkii aa imaadaan, qoriga ku wareejiye, ninkiina sidii lagu xiray. Saasuu Ilaahay macnaha gacanta nagu soo geliyey, Ilaah noo fududeeyey inaan qaban, maxayna ummadda inuu laayuu rabay oo meesha xabana ka rabin macnaha.
Ayadoo nin ka mid a staafkayga oo la yidhaahdo Xasan Cabdiraxmaan Tusbaxle oo qorigii ka hayo, ninkiina uu micnaha OB-ga hortiisa meel ah oo taagan yahay saas oo lagu hayo ayaan u imid. Waa soo galay, waxaa warhaye, maxaa dhacay? Waxaan ku dhahay ninka oo micnaha eedeysanaha. Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yidhi, taliye, meesha hal qof keli ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo. Macnaha wuxuu soo hadleeyey oo ogaay maaqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaalyaallo, hal qof keliya ma ah. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas buu yiri. Kadib aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceen imiday. Ninka banaanistiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday, aan fiirshay, waxaan arkay inuu dhintaan arkay. Markaan arkay inuu dhintay, waa soo laabay meeshii dadkii aan ka celiyey in qof aysan meesha tegin, daashkii wax ka dhaceen aan xiray. Markiina isla markiiba baariha ii imaada saldhigga aa ii yimiday. Waxaan ku dhahay baariha, ku dhahay cadeymaha aruuri, wixii meesha laga maarmaan kiiska u ah oo dhan oo meesha caddeyn u ah aruuri, meeshaasna meeshaan yaan la tegin. Markaasoo baarihii hawshiisii uu bilaabay inuu qarash, micnaha xabadihii qarashkii wixii aruuriyo, waxaa dhacday in uu qolka kala galay, qolka ninka u deganaya. Markaasuu wuxuu arkay ninkan kaloo yaalla oo la yidhahdo macallinka. Markaasuu yiri, taliye, meesha nin kala yaalla. Waa u tegey, waxaan aragnay ninkan kaloo asna meesha yaallo oo sida u jiiftay aan xataa lug xataa aan fidin, sida u jiiftay xabadaha u dhaceen, xataa macnaha ma uusan isgidin. Kadib waxaa waaye in aniga processkeeni kale iyo howlihii kale oo inta waajibkeena marsiinay, ambalaastaan wacnay, dadkii iyo howlihiis kale marsiinay, caddeymihii qarash, macnaha xabadihii wixii aan aruurinay. Intaasaan ogahay.
Ma warsateen maxaa ku dha maxaa u sameeyey, ma weydiisay?
Waraysi hadda gaar ah oo macnaha waxaa warsaday wixii caddayn iyo qoraal ah baaraha aan, laakiin markii waxaan ku dhahay, war maxaa dhacay, waxaan maxaa ka wadaa? Markii dambe oo xaaladday degtay oo kii aan maalkahay hal eroo keliya u dhaho yiri, macnaha marka uu yiri buuq igu dilay, macnaha heese iyo waxbay buuq, laakiin wax kaloo dheeriya oo Ilaah uuntay oo ii sheegay ma laha.
Dareen ahaan markaa fiirisay wax ma Caadi.
Maya, caadi waa qof caadi waayo. Sawirka xataa anaan ka qaaday meesha oo maaragtay lagu sawiraya.
Baara ka socday laanta baarista dembiyada CID ayaa fadhigan ku sharaxay baaristii ay sameeyeen iyo natiijada u soo baxday.
Maxaa ku soo baxay? Maxaa idin soo baxay? Baaris maxaa ka soo baxay?
Mudan guddoomiye, markii aan baaray kiiskan, dhammaan caddeymihii, markhaatiyaashii, goobtii aan tegey, waxaa ii soo baxday dilka marxuumiinta kale ah marxuum Cabdi iyo marxuum Xasan inuu geystay eedeysane Salaad Cabdulaahi oo haddeer maxkamadda hor fadhiya.
Gaashaanle Axmed Iimaan, ku-xigeenka xeerarada guud ee ciidamada qalabka sida, Ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanaha ciqaabta sharciga ah ee u qalanta.
Waxaa maxkamad maadaama maxkamadda hor keenay markhaatiyaal nool nool oo weliba qaarkood dhibanayaal ay yihiin kana badbaaday, maadaama si waafaqsan qodobka 100 oo weli waafaqsan qodobka 183 oo arka dhahayay waan arkaynay annagaa ka badbaadnay, maadaama maxkamadda ay dhaarisay si waafaqsan 183 oo kitaab jaamac la mariyey, beenna aynan ka sheegaynin in saaxiibkood uu dilay rag isku doontii isla saarnaayeen, maadaama labada marxuum ay ahaayeen askar, bannaanka laguma dilin, saldhigoodii ay ka shaqaynayeen, qolkii ay hooyigii ay nasanayeen lagu dilay. Maadaama aan aadii maxkamaddan ay ku qanacday wax allaala wixii dembi muujin ah, marag muujin ah, markhaatiyaal ah aan hor keennay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay kiiskan maadaama uu si cad oo shaki aan ku jirin u soo caddaynay inay hoolka watasha gasho si waafaqsan 129. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in lagu dhawaaqo xukunkiisa, maadaama labada dhinac ee ehelada ay joogaan, laguna xukumo qodobada aan kusoo eedeynay oo ah dil toogashaa. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysanaha ayaa isna dalbaday in muwakilkiisa loo fiiriyo sifafaalaha dembiga fududeeya.
Sabab kaliftay inuu wax ku dilo oo saaxiibadii uu ku dilo, maadaama markhaatiyaashu dhammaan ay caddeeyeen wax colaadaho jirta inaysan jirinin, CV-giisuna ay kulli isku waafaqsan yihiin markhaatiyaasha markhaanta hor la keenay nin xun oo dadka dhibaateeya oo dhib badan inuusan ahayn, dhib hore u geystana uusan jirinin. Baarahan aan su-aal aan ka weydiinay inuusan dhib hore uusan geysan, halkaa waxaa ka cad. Midda kale, xelaali wuxuu caddeeyey eedeysanay marxuumiinta dhimata, Allah u naxariista, mid ka mid inuu jiifay, nin jiifo oo sii jeedo, sidii u sii jeeda xabadda intay ugu dhacda uga baxday. Waxaad garanaysaa ninkaas iyo ninkan waxna inaysan isku qabsan, colaadina ka dhexaynin. Ninka kalena qol kale u tagtay. Wax kaloo aan ku sheega ma aha, ma jiraane. Idaa qada alamra camiyal basar wey. Nimankan askartaa dhimantay, Allah u naxariistay, ehelkeedana sabir iimaan ka haysa, qarankii ka dhinteen oo ninka saaxiibkoodna Alla ku sababay inay toodii uun dhammaatay, asagana uun lagu sababay mooyaane sabab kaloo aan sheegi karnaa ma jiro. Waayo, wax bini aadam oo qof lagu dilo oo sabab kalifta, cara keenta, colaad keenta, ciifa, ma la garan karo. Xafiis xeelaalintuna ma sheegin. Waxay sheegeen wax qof bini aadana lagu dili kara maaha. Qadiya un keliyaha waxaa jirta ah, idaa araada Allahu infaada amrihi salaba calaa ahli cuquuli cuquulahum, salaba calaa ahli lcuquuli cuquulahum. Haddii Ilaahay uu amar inuu fuliyo rabo, cidda caqliga u saaxiibka ahayd buu caqliga ka qaadaa, ficilkaa fusha. Markaasaa qofkii ficilka markuu fuliya Ilahay radda Allahu cuquulahum, markaas caqli qofku u soo celiyaa. Wax kale maaha, amar baa socday, nimankaana toodii dhammaatay, asagaa lagu sababay. Sabab uu hadda u dila haddii la weydiiyey, maxaa u dishay haddii la weydiiyey, kama uu jawaabi karo. Waxa la sheegayna wax qof lagu dilo ma ahan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, maadaama aan ninkan dhiblo uusan ahayn, dhibtaan dhib dhacdo ay tahay, dabcan dadka ehelka ahna uun kolley uun wada hadli doonaan. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, asalna horta qodobka 30 intaan codsi gelin, soo qodobka 30 iyo 326 meesha kumaba jirtaba, cid iyo 27 iyo 32, saddexdaa qodob meesha kumaba jirtaba, liannahu cid uu argagax geliyo dhacdadan uu dhacday mooyaane bulsho uu dhibaateynayo oo amni darre uu ku sameynaya ma aysan jirinin. Taasaan uga jawaabaynaa in marka uu maxkamaddu u aqoonsato qadar dhacday inay tahay, dhib kale aysan jirinin, qadaha inuu dadkaan dhintaan meesha ka idmaneed, ee culaad iyo dhibaato iyo ciifo midna aysan jirinin, iyo aana iyo dad wax isu qabsada iyo dad murma iyo midna ma jirin. Nin hurdayuu la murmay, waaba jiife. Waxaad garanaysaa ninka hurda waaba hurdaaba, nin hurdo xabada ku dhacay, xabada un ninkaan un fakaday wey. Say u fakadeen iyo sababtay kaga fakadeen wax la garan kara ma ahan. Maxaa maadaama CV-giisa hor uusan rekoorkiisu wax dembi oo hor u geystay ugu jirin, taliyuhuna caddeeyey inuusan dhaqan xumo iyo midna uusan lahayn, markhaatiyaashii la noolaana ay caddeeyeen, inay qodobka 42aad ay u fiiriso maxkamaddu. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Maanta dhan dadaa la dhegaysanayay, qareena hadlaayay, waxaa hadlaayay kii. Maxaa kaaga baxay doodii socotay ee labada saacad lasoo dhaafay?
Wallaahi wax iiga baxay in qof walbaaba wixii oo macnaha ay niyaddeeda ku jira ay sheegtaa iiga baxay. Ani nin Xasan la yidhaahaa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay waa is afgaarinay. Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday. Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa. Ninkan kaleeto macalinkana wuu soo booday, qorigaa ku qabta, jiifaa dhah. Jiifo markaa dhahay, mar labaad soo kacaya arkay. Saasay hadee hawsha ku dhacday, guddoomiye.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid hadaa isku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa, waa jiifanaan dhahay, guddoomiye. Sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihii moogtahay. Saasay ku bilaabatay.
Ma kan kooda waa isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qabo maaga, anoo ay qabo maaga. Ninkaan waaba dhitaba mugaas dhaawac waay camal marka aniga ay qabo maagaayo. Asigana saasoo marka ib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baa loota ma dhama wax dhaca dadka dhegahooday la tahay mahane. Qasantaa hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Marka meeqa xab mala dhacday?
Adiga xabadahaas haddii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Way badan yihiin, laakiin dadkaa waxa ka dhigoya wax la qasna belado wax waaweyn ka dhigoyn.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa dooddiina asal ahaan? Maxaa salka ku haysa doodda inaa dooddaas 10 dhowrka xabad loo rido? Maxaa sababay?
Aniga ninkaasina isku dhacno oo asigana qoriga oo haystay oo qorigiisa oo isku difaacay, ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorniyadeeda siisa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.
Gaarsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo wadatashi dheer ka yeeshay kiiskan ayaa ugu dambeyn Salaad Cabdulaahi Faarax Fargeeto ku xukumay diil toogasho ah, siduu warbaahinta u sheegay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.